MP aan soo dooranay, governor aan soo dooranay, wax ay Ilaahay uuma noo imaana ma laha. Council aan soo dooranay, wax Ilaahay uuma noo imaana male. Ilmahayna shaqo ma haystaan, derbi jiif ay noqdeen. Qaar waxay galeen tahariib ay galeen. Ilmaha shaqada ay soo baxda isbitaalka wax kasta la qora, waxna qoraa ma jirta. Polio jirta, wax ilmaha noo qoraa ma jirta. Dhulkaana laxaaqa, wax ilmaha noo qoraa ma jirta. Geedaha la waraabina, wax ilmaha noo qoraa ma jirta. Haddana biyo la'aanta noogu darsantay, waxaa noogu darsantay webiga markuu roob hadduu imaado biyaha guriga ay noogu soo buuxsamayin. Dowladdan aan soo dooranay, accounting la sheega, dowladda hore ka fiicaneed. Dowladdan dowlad jirtaba mihin, meel ay ka imaada ma kasayne. Ma maqli? Wax Ilaahay uma inoo qabanayin ma jirto. Dhibkayn wax umale townku waa laga guuri. Dadkii awal oo madaxda ahayn oo duqooshinkayn waa dhammaadeen. Wixii hadda soo kaca sukumatwende waay, waxna kasayaba ma jirto. Meeshan waa meel laga guuri, jabadaan noqoni, wax noo og ma lehe. Waxaan codsanaynaa intii biyaha oo farashkana noo soo daaya oo wili shaqana nooga qoro, qashinkana naga qaado. Taayirihii baaliga qashinka lagu shubay kulli meelaha waa laga qaadi. Ilmihii qashinka aan u dhiibna waa la xira, 10,000 kootina lagu geynaa. Ma maqli? Teeda labaad, haddana dowladdan Kenya iskarto habeen walba habeenkiin hataa noogu dartay maska, taasna hadalaan ka qabnaa. Maska masaakimaha la aruurinay oo xoog la saara oo koona lala galay, 500-500 laga qaadanay, taas kulli dhibaan ka qabnaa. Maska Nairobi ma jirto dad laga qabanayo dharaar ma ogi. Habeenana noogu daray, ilmihii binaanka muu dirsani karno, 500-500 laga aruursanaa binaankan.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cabdow, dadka townkaan ahay. Marka magaalada duqaalka joogan nahay, marka waa ooman nahay, biyo ma helayno, booyada la dhaansanaa, nin aan booyada heli karin dhibuu ku qabaa, kareeta la gadanaa. Waxaan rabnaa dawladda inay wax noo qabato oy biyo ayna siiso aan rabnaa. Dadka dhulku dhashaan nahay annaga, ilaa Ingiriiskii aan joognay, dhulka oon ku dhalnoo joognay. Marka dhibkaasaan qabnaa. Marka waxaan rabnaa inaan biyo aan helno, aan degdeg ka codsanayna. Oo dadkii kii booyada gadan karan waa gadan karaa oo dhib ku tahay, kii kalena masaakiinta kale kareeta ay sheebin oo ku rafaado oo lagu dhintay.
Magacay Xuseen Eedinaa la yidhaha, muwaadinkii masaajidka townkaan ahay. Intaasoo 35 sanaan joogaa. Xagga masaajidka waa ooman yahay, biyo la'aan wehe, weyse male. Ee ma taqaannaa 6 bilood ayaa ma taqaannaa ayaa booyad la gadaya, 2500 la bixinaya. Marka dhibkaasaa jira, masaajidkaa dhib nagu haya, biyo la'aanana haysa. Aniga masaajidkaan ka hadlaya. Bishii waxaa waye 6 bilood oo min 2500 ayaa biyo la shubtaa oo booyad lagu shubtaa, waa lagu rafaaday, dhibaa lagu qabaa. Marka aniga masaajidka islaamnan ku rafaadsannahay. Marka biyo in loo soo diyaan rabnaa, masaajidka biyo oo laga daa, weyse la'aan laga daayo.
Annaga reer Old Town waaye, aniga oo Cabdisalaan Axmed Lakija oo Abuukay ku magac dheer oo odayaasha Old Town ah. Waxaan ka cawanaynaa biyo la'aanta townka ka jirta. Zamaani anaga biyihii waan qabi jirnay, hadda biyihii waa la gooyey sidii jidkan loo dhisay. Biyihii muddo dheer ayaa biyo la'aan ay xaafadan ku dhacday. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa beebabkii la jaray in la soo celiyey sidoodii, oo biyihii xaafadihii oon ayaa loo dhintay, booyday shubtaan, lacagna waa la bixiyaa bil walba, bisha markay dhammaatay guri walba ay imaanayaan, lacag ay raadinayaan. Wixii iyadoo sidii ay tahay oo biyo la'aantana ay jirta. Marka marxaladaas ayaa maanta iskugu soo baxnay, aan ka cawanaynaa. Midda kale, qashinka meel lagu tuuray ayaa la waayey. Dumping site ayaa hadda ka hor dhinacan jirtay. Waa la qaaday daraankii, meel la geeyey ma naqaana. Ummaddii qashinka meel laga qaadayo hadda waa la'sannahay, qashinkina bannaankan uu tuuran yahay, xaafadihii dhammaala qashin ay noqotay. Sidii waddadan loo dhisina, roob yar hadduu imaado, guryaashan waxay ku sugan tahay in ay guryaashan kulli dhulka gali doonaan, waayo drainage la hagaajiyey ma lahan. Xaafadihii kulli biyihii hadday roob imaadaan, biyihii guryaashay ku laabanayaan, bedelkii in meel ay maraan loo suubin lahay ilaa lagta ay ku shubaan mise webiga ay ku shubaan. Marka xaafadihii townkan Old Town wax u maqan ma lahan. Mas-uul la'aan iyo mas-uuliyiintii annaga dadkii hore oo Mandheera as-aasay ayaan nahay. Waalidiinteeni dadkii as-aaseen oo dhinteen hadda Allah u raxmada. Kolley Mandheera meesha ka bilaabatay waa Old Town. Qofkii Old Town arki waayo, kolley meel u socdo anaga ma naqaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan Shariifa Ibraahim Xasan Naanyarani, townkaan deganahay. Baloodka hadda ani aan deganahay 11 cunugaan ku dhalay oo ilmihii hadda ay nin walbaba as weynaaday. Weligayna biyo ma waynin. Ma maqlaysaa? Dhanaan ha ahaatee, webiga markuu guro biyo dhanaan waa heli jirnay. Taa markii jidkaa la dhisay inta laba dhexdooda, anaka biyo waa wayne. Baybabka waa la bixi. Baybabka wixii loo bixi ma naqaan. Biyo la'aanaa na haysa. Booyadaan shubanaa, bishii laba gooraan shubanaa, xaasaan nahay, biyona ma deeqaayin. Marka dadkii gadaashayna waddanka soo degay kulli biyay wada haystaan. Busleeda social media daraata soo degtay aa hadda biyo wada qabta, meel kasta Komora biyo qabta, Jareefa biyo qabta, meel kasta biyo qabta, Tawakala biyo qabta. Annaga wax biyo noo diiday oo baybkaa loo bixi yaan garan wayn. Qashinkii oo walaan iska qaadi jirnay, dadka gaariyaa wa imaado qashin ka qaad, annaga gaari noo imaado qashin naga qaada ma qab. Haddaan codsanina waa heli wayn. Daraamaa marina la sii, daraamiina waa la qaatay. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, inaan annaka gacan nala ilmi naxariis nalagu fiiriyo oo wadanka waa ku dhalanay, ku korey shalay mee daraada dadkii wadanka imaada wax la siinahayaa, xaqayna nala sii oo qashinka nalaga qaado oo biyo noola soo day oo roob hadduu da'a annaka weligayna boloodkayna biyo kuma soo noqon. Boloodkii hadda biyo roob yar tif hadduu dhaha, boloodkii biyahay kusoo noqonaya, meelay ka baxay male, jid looma hagaajin. Laami aa laidin saara le, laami dhibaan ku qabnaa, faa'iida nooma keenin. Waxaan rabnaa inay biyahay boloodahay kusoo celisay, wayna dhibtay. Annaka biyo farashina loola sii daayo, biyahayni qashinka nalaga qaado oo nala fiiriyo, dhibkaasaan ku qabnaa. Ilmihii iskuul akhristeen shaqa ma helin, darbiyeeshay fadhiyaan. Haddaan tagnoon qaylin wax noo codsana male. Jinni meel ka yimaada, qabiilaa la dhahay, qabiila wax lagu qaybina, qabiilkii shaydaankii u hooseeya wax ka qaata, annaga waxba kama hela. Marka saasa dhibkaasaan qabnay, hanala fiiriyo.